Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Geeluba ugaasooy kolkuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye, haddii aanin adeeray ku idhi sowma urugootid. Dhegaystayaal, waa qayb saddexaad iyo taxanaheennii geela. Geel waa hadlaa oo xaalad kasta oo uu ku sugan yahay waxa uu ku qeexaa cod. Dhib iyo dheef kolba ka uu ku sugan yahay waxaa laga gartaa codka ka soo baxaya hasha. Geelu 8 cod ayuu leeyahay oo ugu qaybsan awr, hal iyo nirga intaba. Geelu waa uu ololaa oo wuxuu ololaa kolka wixii uu jeclaa ay ka maqan yihiin. Kolka geelu ka reebka yahay waa ololaa oo mar afka iskuma daro. Mar kale geelu waa uu ololaa oo kolka uu jeelan yahay ee uu u baahan yahay in ceel dhana ah ama dhadeg iyo carro loo dhigo, kolkaana waa uu ololaa. Kolka geela dhulkii uu daaqi jiray iyo barrimihii daaqsinka wanaagsan lahaa laga kaxeeyo oo dhul aanu anshi garanahaynin oo baaxaaligiisu uu ku cusub yahay la geeyana waa uu ololaa. Oo codka ololku waxa uu muujiyaa in hashani ay u baahan tahay wixii ay doonaysay. Allaha u naxariistay gabyaaga Cabdigahayr la odhan jiray ayaa isagoo mar gabadh la hadlaya waxa uu yidhi: geeluba ugaasooy kolkuu ayda miranayo abeerkiisa naaxay iyo hadduu aaranku iswaayo isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye. Mar kale ay Soomaalidu tidhaahdaa gacal kala maqnaan jiray iyo geelba waysu ololaa. Hadba waxaan arkaanoo ay cidlaa eridhaban sidii kuu ololaye. Mar kale ayaa geelu reemaa, dununucaa ama gununucaa. Gununucu waxa uu lid ku yahay oo uu ka soo horjeedaa codka geelu marka uu wuxuu doonayaa ay ka maqan yihiin. Marka geelu wixii uu doonayay haysto waa uu reemaa oo cod kalgacaltooyo ayaa uu sameeyaa. Kolka hashan rigta lagu soo daayo way reentaa, ramadkuba ilmaha ku dul reen markuu godol raaracshe. Marka geela biyaha loo soo horo ee uu biyaha cabbayo waa uu reemaa, sida geel dar loo horay soo kuma dununuco. Dununuca iyo reenkuna waa cod oggolaansho, raalli ahaansho iyo dhereg ruuxeed muujiya. Mar kale geelu waa cabaadaa oo cabaadku inta badan waxa uu ku muujiyaa kolka geela ay dhibaata haysato. Haddii bahal ku dheggan yahay geelu waa uu cabaadaa. Kolka la suntayo na waa cabaadaa. Geela laftigiisu kolka uu is-aa'ana qayb ka mid ah ayaa cabaada, oo waata la yidhaahdo hasha geela cunta ah ee cabaada. Mar kale geelu waa uu guuxaa oo xilliga geelu uu qabnada iyo barwaaqada ku jiro waa uu guuxaa ee inta gu samaaday do'o dhulkana dixida, dareemada iyo noocyada kale ee dooggu ay si fiican uga soo baxaan ee geed sare iyo ku hoose isku joogsado, geelu kolkaana aabi ayuu la guuxaa oo lab iyo dhadigba waa uu leeyahay. Geelu waa uu weyraxaa. Weyraxu waa cod dhirif ah oo inta badan hasha dhashay ayaa samaysaa kolka looga soo dhowaado nirigteeda ama qurbaca waa ay ka dagaalantaa oo cod hanjabaada oo dagaalla socdo ayay ku qaadaa ciddii uga soo dhowaata. Mar kale nirguhu waa ay yuusaan oo codka yuuska ah bay ku soo bandhigaan duruuf kasta oo ay kolkaa ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku jiraan.
Haddii ay cabsi dareemayaan, haddii ay gaajoonayaan oo ay u baahan yihiin inay dhaadhiyaan, iyo haddii kaleba codka yuuska la yidhaahdo ayay ku muujiyaan baahidooda. Awrku waa uu doobiyaa, doobtiisuna waa cod kale oo uu ku muujinayo awooddiisa iyo xirribtiisa. Inkasta oo aanay awrtu wada lahayn oo qaarkood gulaan lagu sheego, haddana doobta inbaa soo tuurta. Way sii kala duwan yihiin oo awrta doobidaa isku maskab ma aha ee way sii kala doob wen yihiin, oo qaarkood waxay soo ridaan rawrab oo doob gariir weyn oo rakaadasho badan leh. Inahaasina waa codadka uu geelu leeyahay. In badan ayay Soomaalidu geela ka mahmaahdaa, oo awr iyo halba waa laga mahmaahay, oo mahmaha ciidda ka badan ayaa uu geelu leeyahay. Waxaa loogu mahmaahaa geelu waa geel, wixii gooyaana waa geel, oo loo jeedo geelu waa shay qiimo badan, wax kasta oo shaygaa qiimaha badan leh gooyaana waa geel, oo hanti kasta oo la leeyahay Soomaalida agteeda waxaa uga qiimo badnaa geela. Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Cumar Australia ayaa wuxuu yidhi: inkastuu dhar wada suufa iyo dhag iyo laas qaato, dhaxal male nin Soomaali oon dhaqanin ka horreeyey. Geelu Soomaalida dhexdeeda waxa uu ku lahaa qiimo iyo qaayo weyn oo aan indhaha laga qarsan karin. Geelu haddii dheeftiisu tahay godol iyo gaadiid, awrka laftigiisana waa laga mahmaahaa, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrba awrka ka horreeya ayuu socodkiisa leeyahay. Inkasta oo mahmaahdu laba ujeedo leedahay oo mid yahay ka muuqda oo ah awrba awrta marka la isku xidhiidhiyo, inkasta oo ay mahmaahdu leedahay laba macne ama laba ujeedo oo midna dhowdahay midna raaran tahay, haddana waxay muujinaysaa awrta marka la isku xidhiidhiyo awrba awrka ka horreeya siduu saanta u qaado inuu ka kalena ka saaweeyo oo kaga daydo. Gabyaagii la odhan jiray Dhoodaan ayaa isagoo mahmaahda tixorogaya wuxuu yidhi: markii balaqa awrkee hoggaan lagu makaabeeyey, ka xidhiidhka la isugu maree daba mushaaxaya, miidaanka socod iyo hanaan way ismetelayaan. Macnaha kale ee ay mahmaahdu gudbinaysaana waxa weeye qof kastaaba ruuxa ka weyn ayuu ku daydaa, oo xubnaha qoyska inanka curad ayay inta kalena anshigiisa saaweeyaan, ku daydaan, shabahaan ama salsallaabaan oo ku dayasho ugu filan. Markay Soomaalidu tidhaahdaa awr kala guurtay uur kala guuray baa ka xun, oo reeruhu kolka ay kala hayaamaan waxaa suuragal ah mar labaad in noloshu ay kulmiso oo deegaan iyo ool la isugu yimaado. Laakiin haddii la kala uur xumaado oo uu bulshada uur gumaar iyo naxli kala galo, sida loo boogadhayaa ee loo qaboojiyaa way adkaataa, wakhtiyo badanna waa ay qaadataa. Mahmaahdan ayaa waxaa tixu rogay Allaha u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Wuxuu yidhi gadhlow awr kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro sow umuur culus ma aha. Mahmaahdu waxay noo muujinaysaa in uurku iyo niyad xumadu hadday bulsho kala gasho in sida loo dhayaa ay adkaato haddii aan xil weyn la iska saarin. Mar kale Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa awr xamilkii wuu qaadaa xadhiqa loocanse ma qaado, ayay mar kale Soomaalidu ku mahmaahdaa oo ay ku muujiyaan awrku inuu inta uu awooddiisu tahay uu qaadi karo, wixiise siyaado ah in uu dheeli iyo dhib ku yahay. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka Iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa dhanrarka iyo.